Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamkaan ku salaamay, salaanta islaamka bacdigeed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo social media ka dhacday. Nin la yiraahdo Captain Ayuub oo ah YouTuber iyo yar kale oo dhalinyaro ahoo yar isagana oo, maxaan ku irahdaa, Daaci Mukhtaar la yiraahdo oo social media ku cusub ayaa waxaan arkay ayagoo isku dhegan, ayagoo iscaayaya. Dabcan kan yaree Daaci Mukhtaar la yiraahdo waa wadaad, wadaad buu u egyahay kolley, diintana wuu ka sheekeeyaa. Runtii ma caytamin isaga, xasha, ma caytamin. Ayuub wuu caytamay, Kabtan Ayuub wuu caytamay. Wuxuu u caytamayna wuu xanaaqay. Dee waad xanaaqaysaa haddii lagu yiraahdo gaal baad tahay. Waxaan arkay Daaci Mukhtaar, ninka la leeyahay yar ee dhalinyarada ee ku cusub social media, wadaadkaas oo dhahaya gaal baad tahay, gaal cad baad tahay haddii aad nebigii Daarood ku sheegtay. I think gaal laguma noqonayo haddii, maxaan ku rahdaa, nebiga la sheegto, ciddiisa oo Quraysh la sheegto, gaal laguma noqonayo. Dad badan ayaa sheegta, dad badan ayaa sheegta oo waxaan arkay xataa kuwa noor Nigeria kasoo jeeda, kuwa noo eg eg oo dhahaya asalkayaga Quraysh baa nahay, Qurayshan kasoo jeednaa. Marka dad badan oo muslimiin ah oo waxaa jirta Quraysh sheegata oo nebiga sheegata qabiilkiisa caleyhi salaatu salaam oo jacayl dartiis. Dadka muslimiinta ah badanaa Nebi Maxamed way sheegtaan jacayl daraadiis. Waxaan arkay xataa Indonesian dhahaya asalkii Quraysh baan nahay, Bakistan baan arkay. Marka dad badan ayaa jira oo sheegta jacaylka Nebi Maxamed daraadiis. Dadka islaamka ah badanaa way sheegtaan, ayagoo madow ah, ayagoo, maxaan ku irahdaa, Asian, Bakistaniyiin ah, iyagoo Indonesian ah, kulli bay sheeganayaan. Marka reerahan Daaroodkana way sheegtaan, way sheegtaan inay kasoo jeedaan asalkii Quraysh. Marka Quraysh baan ahay dhib ma laha haddii la dhaho, calashaan jacaylka rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, taas waa caadi. Quraysh waa la sheegan karaa, Quraysh waa qabiil. Marka adoo Daarood ah baa Quraysh sheegatan, waxaa tahay gaal, waa khalad. I think ani waa khalad baan leeyahay. Marka laakiin ninkan Ayuub, Kabtan Ayuub ah, waa nin ka hadla arrimo xasaasi ah. Waa nin, maxaan ku irahdaa, arrimahaas daraadood xasaasiga uu dhex galo, uu ka hadlo, uu falanqeeyo, uu dad badan eedeeyo, oo, maxaan ku irahdaa, siyaasiyiin badan uu eedeeyo, siyaasiyiin badan uu wax ka sheego. Runtii qaybtood uu mucaarad ku ahaa siyaasiyiinta, qaybna uu muxaafid u ahaa. Waxaasoo dhan ayaa jira. Iyo isaga oo mararka qaarkood yiraahda laandheeraan ahay, asalkayga waa la yaqaanaa, waa idinka gobsanahay, gobgob dhashaan ahay, bla bla, waxyaabo badan oo saas ah ayuu ka hadlaa. Marka waxa weye dad badanoo waxaa jira ku kacsan. Marka dad badan oo ku kacsan ayaa jira. Inta video aan arkay waan yaabay ee magacyada xunxun loo soo sameeyey. Badanaana dadka waxa weeye fideoyada titlada xunxunna usoo sameeya, isku soo dhadhajiya, badanaa waxay u badan yihiin dadka soo qaata fideoyada dadka oo aan hadlin. Dad waxaa jira aan hadlin oo aan hadal oo soo qaata fideoyada dadka, hadallada dadka isku soo dhadhajiya. Dabcan waxay kasoo qaataan TikTok, Facebook, meelahaasay kasoo gurtaan. Markaas intay isku dhadhajiyaan ayay viewsku raadiyaan. Waa xaraam, xaraam maqdac ah wey qof inaad ku been abuurato wuxuusan dhihin.
Calashaan siyaasigaygu wax ka sheegay beri, calashaan qabiilkaygu wax ka sheegay beri, calashaan maxaan ku idhaahdaa, waa waxaa weye isku xer ma nihin, isku feker ma nihin, isku aragti ma nihin, kabacdina enemy aan ku noqonaya. Ma wanaagsana, waa wax laga fiican yahay. Dadka way wada hadlaan, haddii la hadlaayana yaa way fiican tahay oo la wada doodayo, qof walba fikirkiisa uu ka hadlaayo. Aniga ma u arko wax dhib ah, wax wanaagsan ayaan u arkaa. Yaa Soomaalida waxay yidhaahdaan gacmo gacmo isdhaafay galadi ka dhalataa. Tan kalena waxay dhahaan oo kale, aan wada hadalno oo aan heshiino. Soomaalida hadday wada kaftamaan oo wada hadlaan oo maxaa mid walba wuxuu qabo uu sheego, mid walba ra'yiga uu sheego, xor uu u yahay, waxaa weeye dadka waxay noqonayaan runtii dad maskax furan oo open mind haysta ayay noqonayaan. Laakiin ma iga hadli kartid siyaasigayga, ma soo hadal qaadi kartid, maxaan ku dhahdaa, qabiilkaaga waa cayn, akayga ha soo hadal qaadin, waxaas ma fiicna. Aada bay u xun tahay in la isku caburiyo social mediaha, ma wanaagsana. In maxaan ku idhahdaa la isku abuse social mediaha ma wanaagsana. In maxaan ku idhahdaa lagu goobta dadka oo laiskugu tago ma wanaagsana. In title xun loo soo qoro dadka oo maxaan ku idhahdaa qurun ah ma fiicna. Waa arkay dadka aan hadlin hadallada soo qaato ee isku dhadhajiyo fiidiyoyaday soo qaadanaya, waxaa lagasaga soo qoraya heblaayo oo saan ah, waa hadda gabar bay caynaya. Dad aada iyo aada iyo aada u akhlaaq xun weeye dadkaas. I hate dadkaas, wallaahi alcadiim, saa u nacay waa yaabaysaa. Dadkaas ma jecli. Gabdhihii caayayaan saanoo heblaayo qaawaneedo saan la yeelay, heblow saan la yeelay, heblaayo inta ka dhacday, hebloo narnacay, hebeloo qamre cabay, hebeloo. Bismillaahi raxmaan, ma dhimanayaan miyaa dadkan? Miyaan la xisaabinayn? Garbahooda maanay malaa'ig saarayn oo aynay qoraynin waxa ay ku hadlayaan, sida ay hadalka u dhigayaan? Hadalka waabad soo qaadatay, sida aad u ahaa usoo qaado, usoo geli siduu u ahaa. Ma ahana intaa qof wixiis xaqiisa soo qaadatid yaa oo meaningkiisa soo qaadatid iyo fakarkiisa iyo aragtidiisii, in aa intaa jarjarto, isku dhadhajiso, waxyaalo kale ka soo saarto, weliba title foolxun oo cay ah aad usoo saarto, ugu soo qorto, aad weliba views ku raadisid. Wallaahi alcadiim, waxaa cunaysin dhimbilo naar ah, dhimbilo naar ah ayaa cunaysin. Waxaasna ma fiicna, waa ceeb, waana xaaraam, waana dembi. Kuwo badan qabiil ay kusoo qorayaan, qabiil hebeloo saan inta ka dhacay, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha hebeloo saa sameeyey, heblaa hebeloo inta ka dhacay. War waad yaabaysa mararka qaarkood, waxaa isleedahay hebloo la kufsaday. Waxaa moodaa mararka qaarkood inayba ku faraxsan yihiin oo kale waxay dhaco, qaraxiyo inta ka dhacay, kan oo inta ka waa wax. Marka kale markaa kan realiga u tagtid oo saxda ah, wax waaba kaaf iyo kala dheeri, wax isu dhowba maba ahaba. Waxay soo qoreen iyo waxay soo dhigeen iyo titlekay usoo sameeyeen ma wax ka jiraba male. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War dadkan waxaan dhahaa halkee la geynaya? Waa kooxda ugu xun, ugu xun Soomaaliya. Ila arka, ila arka dadka aan hadlin oo maxaan ku iradaa dadka fiidiyoyadooda soo qaata. U fiirsada titlada ay kusoo qoraan, waa dadka ugu xun, akhasu naas wey, akhasu naas, dad xun wey, dad fiican ma aha, dad Ilaah ka baqayana ma aha, dad xishoonayana ma aha. Waa dad hunguriga meel xun ka galay, iimaanka beelay wey. Iimaanka Allah ku suge, ma habaarayne, waa u ducaynaynaa. Marka dadkaas horta runtii dadku way isku diraan, way isku diraan. Dad badan oo ruufyaano ah ayaa social media buuxa oo ummadda Ilaahay isku dira oo maskax oo isu gasho madax ayaa jiro oo Ilaahay iyo ummaddiisaba aan ka xishoonayn oon ka baqayn Ilaahay. Marka dadkaas Allah soo hadeeyo. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa Daaci Mukhtaar Waa nin diinta jecel, nin diinta jecel weeye. Waa nin yaroo wadaad ah oo diinta wax ka bartay. Marka qofka gaal ma laguma degdego. Daaci Mukhtaarow, eeda dadka gaal ha kula degdegin. Gaal waxaa weeye haddaa qofka tiraahdid meeshan waxaan la isku soo dhedhejinayo oo aan la hubin, gaal haddaad tiraahdo qofka, diinta adaa automatically ka baxaa, diinta Islaamka. Qof Islaam ah haddaa gaal ku tiraahdid, waxaa weye meeshan dambi badanaa ka socda, dhib badanaa ka jira. Yaan lagu hodmin, yaan lagu kadsoomin. Waxaa weeye ninkan afkiisaa la xugminaya, la iskama dhaho gaal. Culimmada waaweyna, Daaci Mukhtaarow, yaa uga dambee, ayagu ha ka fadwoodeen, ha sheegeen. Marka qofka afkiisana xukmi. Ninkan waa lasoo fariisiyey, dhowr meelooda laga soo casumay oo lasoo fariisiyey oo la weydiiyey. Ma oranuu yiri waxaan waa wax laisku soo jarjaray. Marka aniga I believe in ay sax tahay, because ninkan waa ogaha wuxuu ku dhex jira badweyn ku dhex jiraa, badweyn dad badan oo geesaha ka rifayaa jira. Marka yaan lagu kadsoomin, yaan loo qabanin ilaa maa afkiisa laga xukmiyo. Qof kastana weeye, isaga keliya ma ah. Gaal laguma dhigi karo dadka. Ilaahay gaal nagama dhige. Marka deg dega ma fiicna, fudaydka ma fiicna. Ninkan Kabtan Ayuub ahna ha iska daayo ummadan uu u faanayo, uu leeyahay maanta dhan laandheeraan ahay, gobbaa gobbaan gob gob dhashaan ahay iyo gunbaa tihiin iyo maxaan ku idhaahdaa, meeshaan galo aniga waa la yaqaan iyo adinka laydima yaqaano iyo balaayo waxaasaabaa tihiin iyo ma fiicno. Wax laga fiican yahay wey baantuu baa tihiin iyo in dadka la dhaho. Dadka Soomaalida waa walaalo. Waan salaamayaa. Ilaahay hana cafiyo, dembigeena Allaha dhaafo. Meeshaan waxaa weeye dembigeeda waa badan yahay. Ilaahay hanoo sahlo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.